Ninkii ba'ay un baa ba'ay, ninkii lugta wiilkiisa goday un baa goday. Dowlad Somalilandna dowlad la aqoonsan yahayoo maanta Jarmalinta la keeno qofka dhaawaca Jarmal la keeno lagu daweynaya maaha. Way iswada ognahay, ma ogta?
Waa dowladdaas xataa Isaaqa u kala abtirisa, iska daa cid kale.
Marka Ya walaal.
Waa dowlad xataa Isaaqa u kala abtirisa, iska daaba Daaro.
Ha, laakiin waxba war bahashu waa basashoo kale. Haddaan meel lagu hayin hadda idinkaa is cunaya, haddaan annaga ku jirna annaga is cunayna. Marka dadkan xal bay u baahan yihiin, wax weyn bay u baahan yihiin caqliyan, ma
Aad iyo aad dadka wax kala dhex galay u baahan yihiin, waa runta u kala socdaa.
Ha, oo weliba ciid marka dad badan isku dhex jiraan waxaan dadku iskuma fiirsanayaan, laakiin marka Isaaq la iskaga baxo de waa naqaan annaga ehel baa lanahay, wayna dhelan, waa iyagaa is cunaya, habarbar u kala baxaya.
Anu waan garanayaa, waa daxiisa la isu laynayaan unba ninka kalu isleeyahay adigaa ka wanaagsan.
Marka wallahi dadkan habaar baa ku dhacay oo siyaasiyiinta Oo walaale siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan mid baan kaaga
Qolada kale isleeyahay adigaa ka wanaagsan.
Faraskaygii baan u fuuli lahaa Isaaq haddii meel la noogu soo kaga xidho, faraskayga baan u fuuli lahaa anigu horta.
sheekaynaya.
Wallaahi faraskii aan lahaan jirnay ma garan ee casaa ayaan u fuuli lahaa. Ilaahow Isaaq meel ay igula xidho, wallaahi bilaahi waan isku dabaqanaa in adeer naga daaya habaarka.
Mid baa jirta hadda nimanka siyaasiyiinta warkoodii ma haysa nimanka siyaasiyiinta.
Cawlow ka hadhdee mayga, cawlow mayga ka hadhdee, waad ku dhegantune.
Haa, kaadho waa ku soco inankaasoo inankaa dhexe weli mu hadal ku soco.
Waaye
Haa, wani horta assalaamu calaykum, waan salaamay, adna waa ku salaamay ayeeyo. Aniga hawlaan tanaad ka hadlayseen ahayn baan haystaa, haddaad ogashahay waan ka hadli karaa, su'aalna iga weydiin kartaa. Anigu hawsha wataa waxa weeyaan, anugu soomaalinimadiiba waan ka baxay, waxaana u ololeynayaa dadka qurbaha jooga inay soomaalinimada faraha ka qaadaan oo waddamadan Ilaahay keenay nolosha ka siiyey ay iimaansadaan oo iska joogaan, laabtana u sii daayaan, waddankiina dib aanay ugu noqonin, farahana ka qaadaan. Taasaan wataa iminka. Aniga gruub badan baan nahay iminka, xoogaa baan maraynaa, taasaan dadka ku tashkiilinaa. Qabiilada waan ka baxnaa, magacayga xagga dambe waxaan ku samaysanay magac yaroon isku naqaano, qof kastoo markaa ka baxa meelahaas oo deetana markuu idhahdo hebel e noocaasaan ahay isfahanaa. Bal arrintaa ka warrama.
Boqolada gaalowday baa tahay ee diinta Islaamka ka baxday.
Maya, diinta iyo waa kala Qabiilnimada, qabyaaladdan ka baxnay.
Qabyaaladu ka baxay.
Qabyaaladaad ka baxday horta waa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaad ogaataa halkan aniga runbaad ka tahay, waxba kama tihid gowda.
Maya, anigu kuwa cad kuma biirineedo.
Eeg, listen, halkaa wax ka tahay waa dalkaaga.
Qabiil cusub buu samaysanaya.
Dalkaada ka baxdana halkana kuwa faa'iido uma lihid. Marka anigu kula soo geli maayo horta shakhsiyan, anigu Soomaaliyeed baan ahay, mamara waa xaggan joogo. Anigu waxaan gabadh Soomaaliyeed oo weliba Somalilandana baan ahay, oo reer Sheekh Isxaaq bin Axmeda oo laandheera oo halkaa istaagtay oo iskala weyn dad fara badan. Sidaa daraaddeed anigu inaadan edo kasoo bixi maaye, adigu ku jir ciddii dee meeshan joogto kaala baxaysaa, waa welcome. Waad weydiin kartaa, laakiin anigu shakhsiyan ka bixi maayo sababtoo ah
Maya, waa si wanaagsan marka.
Halkan waxaan ka ahay forum baan ka ahay, meel walbana forum baan ka ahay.
Eedo, su'aal ma weydiiyaa inanka? Su'aal ma weydiiyaa?
Ay, weydiiyo walaal.
Place anigu aan iska leeyahayn odhan karo maanta waa halkaa anigaa iska leh, waa dalkaygii, waa hooyo weeyaan. Dalkaygii hooyana nin baa iga soo saaray adigoo kale ah. Iminkana waxaad naga saaraysaa soomaalinimadii. Shalayna idinkunbaa naga soo saaray haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Lama odhanin dumarkii Isaaq iyo dumarkii Daarood iyo dumarkii Hawiyaha Islaa'iyo kuwii Ciisiyo kuwii Samaroone, idinkunbaa ragow shalayna islaynayay, maantana idinkunbaa nale. Haddana soomaalinimada gebigeediiba ka baxa. Marka dhinac laydin raacaa ma jirta. Anugu adigaanu su-aal kugu soo celinaynaaye, waxa weeyaan maadaama aad la lunteen taladii dalka Soomaaliyeed dhinac kastaba aad la lunteen, haddaad ragtihiin, naag ma u dhiibanaysaan idinku talada ku socda?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta anagu dadkii la lumay ma nihine, waxaana dadkii laga lumiyey. Hase haatee hadday noqoto iminka in dumar Soomaaliyeed talada loo dhiibiyo, haddii kaleba anigu waxaan aaminsanahay dumarka waddankii jooga xaq bay leeyihin talada in loo dhiibo oo ay ka qayb noqdaan, laakiin dadkeenna qurbaha jooga inaan faraha uga qaadno dadkii waddanka joogin iyagu munaafacsadaan waxaan uga nimi. Intayna xaggan joogtaana xaggan aanu iimaansano. Anu kumaa odhan diintaa ka baxay, gaalaan ku biirana kumaa odhan, caddaan baan iska noqonay maan ku odhan, laakiin intayna qabyaalada ka baxaysa ee xaggan joogta inay is urursato, inagu dad isku noqonno, is caawino, waxna isku tarno, dadkeennaa kale waddankii joogana aan faraha ka qaadno, iyagu dalkii aynaan shaqooyinkooda ku qabsan. Hadday waddankii ku noqonnana waxa quran geynaa ay noqoto inaan inagu investment iyo shaqa abuuran abuurno, laakiin markaan waddan ku noqonno aynaan boosaska shaqa ku qabsanin ee qofka xaggan intuu beshan ka galo haddana intuu cararo waddankii taga, shaqooyinkii waddanka haddana cidhiidhiya dadka intii yarada waddanka joogtay ku qabsadaa. Ujeedkaygu marka waa intaa maaha, laakiin wax diin la xidhiidha iyo wax la xidhiidha ma garanaysaa inaad
Hayna su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaal, weydii.
Adeer, mar haddii qolada ka baxda, kuwa kasoo baxayaasha meelaha ka soo baxay, sow Adigu register qoladan cusub ee samaysmaysa kama noqonayso meeshaad ka soo baxday soo lagu garan maayo. Qolo kasta, nin kasta qoladu ka soo baxay baa la garanayaa, soo ma?
Ha, waa la garanaya qolada ka soo baxay.
Ila waa la iskartee.
Ha, waa la garanaya qolada ka soo baxay.
Ha, mar haddii la i garanayaba qoladan ka soo eg, mar haddaan la i garanayaba qoladan ka soo baxay oo qoladii aad ka soo baxday taan ka soo baxay hadday isku mid noqdaan labadeennu, labadeennan ba xataa oo gruubka cusub innaga laftigeenna ayaa wax isku ogaan karayna, ilayna qoladan ka soo baxnay baa eegata war waxaas shaqayn maysa inaad dhegeyso.
Haye.
Qolo cusub baan beerayaa oo waa kuwii horan fidhab ka taaganna, qolyihii hore ayaa dhe maad iska daysid qoladaa cusub waad ku jabaye ya.
Haye. Haye, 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 ku soco. Bay adigu caadi walaal, eeg, markaa kusoo biirayso procedure baa la maraa, qodobada badan baa lagu tusayaa, faa'iidooyinka iyo wanaagga ay leedahay baa lagu tusayaa, sidaan isku gacan qabanaa lagu tusayaa, sidaan isku caawinaa lagu tusayaa, wixii wanaagsan baanaan isku caawinaa, isku gacan qabanaa. Marka haddii aad ku qanacdo waa halkeeda, haddii aad ku qanci kari weydo weli qabiilkaagii hore uu qalbada kaaga sii jirana, xor baa u tahay, waad ku noqon kartaa qabiilkaagii, nin dee adkaysi lahoo go'aan leh. Hadda intaasoo dhan weliba waxaa ku jirta ma tihid qof ka maran inaad ummadiisii dee wada dhalashadii ma tegeyso, ma fahantay? Dadka aad la dhalatay waxaad u qaban karta waa u qabanaysaa, laakiin waxaa u qabanaysaa waa positive, wixii negative ah inaan kala fogaano ummaddeena waa taa qorsho, ma fahantay?
Maxaa kuu diiday inaad xusbiga cid kastaaba ku jirto oo isagoo aan qolo keliya ahayn taageertid si aan loo bedelo xusbiga talada la lumay ee qabiilka samays ka sameeyey waddankii? Maxaa intaad qolo cusub oo brand new ah oo Soomaali fadhis fadhaab iska taagto, Soomaali ma ka baxnay markaad leedahay, Soomaaliyaal ka baxayaal baad noqonaysaanoo qabiil cusub baa tihiin moogti. Maxaad ku diiday inaad Waddani nagu taageerto maadaamaad gobollada ka soo xageed ka soo jeeda adigu?
Niyo anigu halka ka soo jeedo hadalkayga ka garan kartaa, ma garanaysa, iyo lahjadayda, laakiin haddaan taa kugu daro taa haddaan Taa haddaan kugu daro, xitaa degmada hadalkayga ka garan kartaa, maogtay?
Waan dareemi karaa, laakiin degmada ii sheeg bal.
Xitaa meesha aad ka timi ileen isku lahjada maaha, maogtay? Magaalo magaalo lama lahjad ahaa. Marka haddaan taa kuugu daro, waxa weeyaan wani inaga Ilaahay chance buna siiyey inteena qurbaha timi inaan halkan nolol ka abuurno Ilaahayna siiyey. Anigu waxaan soo jeedinaa war meeshan aan nimi nolol aan ka qabsanno, aynu hore u soconno, kuwan xisbiyadooda aynu galno, ummaddaa kan aynu ka nimi meelaha ku xayiran aynu faraha ka qaadno, iyaga aynu dayno xisbiyada siyaasadda, bosishanada la kala qaybsanayo, inaguna wixii aynu ku tari karnay positive aynu ku tarno, aynu laakiin faraha uga qaadno waddankii ila ka nimibe halka baynu joognay oo meeshan aan nimin aan wax ka noqonno. Haddii kale waxaan noqonnaa qolo maskaxiyana ku xidhan waddankii, physical ahaanna halkan u joogta, dhinacna aan ahayn, dhan walba deetana waan ka hoogaynaa. Soo ma fahmin pointkaygana? Fahantaan malaynaya.
Well, ciddi ku raacasa waan ku fahmay pointkaaga.
Horta gobolkee ka soo jeedaa Maxamed Odu markaa gobolkee ka soo jeedaa?
Well, ciddi ku raacasa ku raacda.
Kole Somaliland waa tahay.
Laakiin iida haa igama jawaabin weli.
Adigu neo linguistic ma tihid, linguistic ma tihid, waa garan kartaa qofka lahjadiisa haddaad dhegeysato.
Ii kaadi.
Abti Hargeysa xitaa bariya galbeed baan isku lahjad ahayn.
U kaadi inaadeer maasha Allah. Adeer, maxaad la qarinaysaa meeshaad ka soo jeedta? Inaad intaas weyn su-aashu igamaad jawaabin,
De
Annagu caloqayb baynu garanayn meesha.
hameeraysanay. Gobolkeed ka soo jeeda? Ayla caalam qayb walaalmin.
Niyo eeg anu horta eeg horta anu arrimo qabiil idinkalama hadlayo, ma fahantay?
Ale anu qabiilkayga xataa kuma sheegaye.
Qabiilkaygana mar haddaan ka baxayba
Sug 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 sug. Qabiilkayga iminka anu adoon kuu sheeganoo kaa qarsanayaba, anigagana cawila kaa qarsanaya qabiilkayga. Burcaan ku dhashay. Simbal aduu xageed ku dhalato oo aad ka soo jeedaa ya?
Quraana Somaliland baa ku dhalatay, waa runtii.
Anu Hargeysa ku dhashay.
Adoo gobolkee ka soo jeedaa?
Anu Hargeysa ku dhashay, saaxib.
Hargeysaad ku dhalatay, good.
Haye.
Horta anigu waxyaalo badan waa kugu raacsanahay in qabiilka in waxan iyo moogtahay, laakiin qabyaalada xun qabiilnimada dee Ilaahay baaba dadka bulshada qabaayil isku gartay buyi, laakiin inaad qof qabiil ku cunsuriysid baa xun.
Maxaa
Marka habaar baa ina haystee, Ilaahay dhulkeena nabadgelyaha ka dhigo, garan mayno niyo.
Ha, marka Aragtideedana cidna kuma khasbana, mo dadka waan u soo bandhignaa, qofkiina la qaatana waa aragnaa, qofkii kalena dee waa caadi, walaaltinimadaas baa naga dhaxaynaysa iyo ma garanaysaa
Xisbiga wadan.
Well, Ilhaan baa hadlaysa.
iyo wada dhalashadii.
Maxamedow, salaamu calaykum, ku salaamaya.
Markaa walaal.
Calaykum assalaam.
Eedda, su'aal baan ku weydiinaya. Annaga carruurtayadu halkan ay ku koreen, halkan ay tacliinta ku barteen. Iminka laba Afrika tagtay, waxay taagan yihiin halkan wax noogu hadhayba ma jirto. Tacliinteedii waan baranay, dhulka iyagaan wixii aan baranay aan la tegaynaa. Qabiil lama yaqaaniin, waxay isku yaqaaniin magaalada ay degan yihiin iyo baasboorkay haystaan. Halkaa markay tegeen xitaa af Soomaali ma garanayaan. Haddana shaqooyinkii way ka bilaabeen, dadkii way shaqo geliyeen, xabad xabad bay u baranayaan af Soomaaligii. Markaan su'aaleen yidhi bal dadkii xaggaa iyo dadkii halkan ka waran, waxay dhahay halkan cid wax ku weydiinaysa ma jirto, dadkii halkaa waxbaan weydiinaa, Waxbaan barnaa.
Sax.
Waa dadka yagii oo baahan oo waxay u fureen fursaday u fureen. Xitaa inbaa deejaa laba qof baa xaggan Faransiiska loo soo diray oo jaaliyada lagu xidhay. Marka haddaad leedahay qabaayil waan ka baxayaa, horta qabaayilku waa caymis oo maxay dana in laysku kala barto iyuu Ilaahay u sameeyey. Ee waxaa xun qabyaaladaa xun oo qofka la cusuriyeeyo oo la fogeeyaa xun. Waxaa taa ka fiicnayd inagoo qabiilka iska daaya, laakiin wixii aad soo barateen geedka waxa loo beero sidii ubaxiisiiyo khudradda ka soo baxda loo cuno. Waxaad soo barateen inaad Hargeysa geysid amba Soomaaliya kii ka yimide au geeyo amba kii Etoobiya ka yimide au geeyo oo laga daba munaafaco iyaa ka fiican. Anigu odhan maayo qabiilkaaga ka bax iyo lise ku jir oo caymis weeyaan. Haddaad doontid qabiilka waad iska dayno, caymis baad iska iyaad qori kartaa. Ee taasaan anu inagula talin lahaa adiyo gruubkaaga. Wasalaamu calaykum.
Ama eeda waa runtaa, waa fiican tahay, nimadaadana wax fiican bay sameeyeen. Taas waa taan kuu sheegaan kuudhiba wixii ummadda aan ku tarayno, hadday tahay waddankii intaan ku noqonno in aqoontii iyo cilmigii iyo haddaan investment ku sameynna waddankii aanu tagno oo shaqa abuur aanu ka samayno. Taas waa si wanaagsan bay sameeyeen nimadaadu. Inay saa kusii socdaanna dee waa wax dhici karta, inkastoo qofku markuu waddanka joogay dee marxalado iska saameeyaan oo beri ka maalin baad arki karto inankaagoo qabiil la ordaya. Macnaha ujeedkaygu maaha intaas wax xumaan la xidhiidhana maaha, waxa weeye inay ummaddu ka gudubto isku calaamaysiga in wax kasta qabiil lagu beesgareeyo oo dadku noqdo inay u gudbaan dadku inay as a group ahaan u wada noolaan karaan, wax isku fahmi karaan, wax wada qaybsan karaan, dan wada yeelan karaan, dad kala qabiil ah oo laakiin dan wada yeesho iyagu saa sheegaysa caymiskooda samaysan kara oo iyagu bailout isku samayn kara oo wixii dhibaato ku timaada wada qabsan kara, oo dadku ay ka baxaan in caymiska qurayna haysanaa uu yahay un ma garanaysaa qofka kula reerka iyo waxaas. Marka inamadaaduna hawl fiican bay qabteen, insha Allah waan ku bogaadinayna saa ay sameeyaan. De annaguna waxaanu soo wadnaa waa wanaaga, wax kale maaha, ummaddan ba inay ka guurto meeshan waxaan ku dhegannahay qabiilkan iyo waxaas weeyaan ujeedkayga.
Aad baan dhammaantiin baa idiin wada salaamay meel kastiyo goob kasta ood ku kala sugantihiin daafaha caalamka iyo adduunkaba. Su-aal kooban baan ku weydiinayaa, Maxamedow.
Sooda.
Waxaa tidhi qabiilkii waanu ka baxnay. Waxaa jira dad badan oo maaragtay hore iyo dambeysaba markii horena ay ku haysay dowladdii Soomaaliya gacanta ay ku hayn jirtay, maantana maaragtay dowladahan dambeeya oo maaragtay goboladan kala gogo'ay ay gacmaha ku hayaan dadkaasoo maaragtay dhalinta kacaanka lagu hayo oo maaragtay cid ay ku abtirsadaan iyo heebtoona aan lahayn. Dadka iyaga sidee ka warran, si wacan ma usoo dhaweynaysaa dadka?
Waniyo horta wuxuu maaha wax la xidhiidha, ma garanaysaa, qofku noocyada uu yahay, macnaha qabiilku ka soo jeeda. Waxa weeye qof kastoo aragtida annagu aan wadnay ah inay ummaddu isku soo dhawaato, isugu soo dhawaato, inay wax wada qabsan karto, waa dee waa welcome, wuu ku soo dhow yahay. Dadka dhalintaa sheegaysa ee kusoo koree ubadka lagu hayana malaa ma taqaanidba, rag baa iminka dowladda xilalka ugu muhiimsan ee Somaliland qaar ka mid ah halkaa ka soo baxay oo ah dadkii Siyaad Barre gacanta ku hayay. Haddaa magacyadooda lagu sheego waad garanaysaa, laakiin dee adu wax laga yaaba hadalka si kale u dhigeysay. Marka anigu ujeedkayga walaal waa positive weyn, moogtay, qalbigu wanaag ha sheego, waa hataa weeyaan.
Marka maxaa idinku kalifay inaad sababta aad sidaa yeeshaan oo ummaddii Soomaaliyeed iyo qabiilkii baa ka baxdaan?
Niyo horta waxaynu isku wada raacsanay dhammaanteed waxaa dhibaatada inoo keenay inuu qabiil yahay, taa maan isku diidanay?
Ma iskuma diidinin.
In wixii markaa aan anagu soo saarno
Sigiisoo qadhan qabiilku diidan yahay Soomaalinimada kama bax, hadalka faham.
Ah, Soomaalinimada damaan ka bixin, laakiin qabiilkumaan ka baxnay, ma fahanta? Ummaddeenu inay barato ummaddeenu inay barato.
Dee Maxamed naga raalli hawo, Maxamed oo naga raalli hawo in adeero waad naga yaabsan, nin dhalinyaro baa taan u malaynaya kowdhi markii hore waxaad nagu tiri Anigu
Dhalinyaro maahay. Dadka daaya, anigu Maxamed oo soo fargalgare.
May waanu ololeynayaa.
Anigu qabiil ma rabo, Qabiil ma rabo.
War may qabiil ma aha in adeer.
Soo fargalay
War taa waa la suboodaya, qabiilkan diidaya waa la suboodaya, qof kasta wuu ogol yahay, laakiin waxaad nagu bilowday waxaan u ololayaa Soomaalinimada in laga baxo ayaa tiri. Saas.
Waxaa laga yaabaa, eeg walaal, waxaa jira wax la dhahaa slippery tongue, wax la dhahaa jira mararka qaar hadal aanad ugu talagelin oo ma garanaysaa carabka dhaco, laakiin ujeedku waa qabiilka walaal. Waxaan ka hadlayaa Soomaalinimada wax laga tegi kara maaha walaal, waa dhalasho, waa dhiig, Ilaahay baa ku abuuray, meelna ka tegi maysid. Cid aanu rabno inay wanaagsanaataaba waa dadka Soomaaliyeed.
Waryaareen, waryaareen, misaantii la odhan jiray Margaret Thatcher, ma garanaysaa, ee Ingiriiska haysan jirtay baryaha qaar, ayaa waxay tiri Soomaalida sharciga siiya oo si degdega weliba u siiya. Markaasa ku yiri waayo say tiri Soomaalida idinka aqaanaayo innaguna state
Maxamed oo igu darso baalka, igu soo faragalee Maxamed.
Waay walaal, waay.
War miyaani maqlayn?
Haa, soco, soco, ku maqlayaa.
Waan ku maqlaynaayo, waa soco.
Soomaalida bay tiri siiya baasaboorada, siiya sharciga bay tiri, waxbaa u diidina. Marka waxa lagu yiri waayo, waxay tiri Soomaalidaan idinka aqaanaayo, Soomaalidu bay tiri waa reer guuraa.
Ma joogayaan.
Waa si haa, waa reer guuraayo, ma joogayaan. Markaa de maadaama aanay inala joogahayn, si ay inoo dhaafaan, hadday bilaa baasaboor iyo waddankay kusii hakanayaan, si ay inoo wada dhaafaan, siiya baasaboorada, iska taga ku dhaha. Deetana way kaa tegi doonaan oo saasaana la idiin qaatay. Soomaalidii baa la wada siiyey baasabooradii, Maraykankay tageen, Norway, Denmark, meel kasta. Imika haddana way soo wada noqdeen aakhiritaankiio waxay kusoo noqdeen hadda.